Marka Somaliland maxaa ugu dambeeyada?
Somaliland waxaa ugu dambeeyay nimanka jabhadda ahaa. Hadda waxaa laga hurdi la'yahay oo madaxtooyada Somaliland laga seexan layahay nimanka jabhadda ahaa.
Maxay leeyihiin iyagu jabhada?
Nimankan jabhadda waxay leeyihin horta annaga xaqa naga maqan ee Somaliland beesha Isaaq nooga maqan waa soo dhacsanayna. Oo annaga waxaana la arkaba Samaroon wixii rabaa la iska siiya, madaxweyne maqarsaar ah oo wax ogol aan jirin. Hadda beesha Isaaq shir ay qabsanayso oo ka qabsatay Hargeysa, madaxweyne ku-xigeenka banaanka laga dhigay, maba lagu darinba. Cali waa Samaroon, ninkaas gooni waay.
Waa shir qabiil miya markaa mise waa shir siyaasadeed?
Maamulkii dhanaa ku jiraba Somaliland, raggeedii, wasiiriintii, wixii dhanaa ku jiro. Madaxweyne ku-xigeenka soo uga haray, madaxweynihii safaru jiraa. Inta meesha joogta ee wasiirada iyo kulli waa lagu casuumay iyo xildhibaanadii waxa dhanba. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee mas-uulka hadda madaxweyne kusimaha ahaa aa loo diiday inuu galo shirka tago.
Oo intaa haw furaba ee maydaayaan.
Ha, shirka u furay asaga madaxweynihii matalaye.
Duu doona kama tagee.
Ha, nag waaba diiday. Waxay dhaheen Isaaq bis waa shirkan udhexeeya Isaaq mas-uuliyiintiisa iyo mucaaridkiisa iyo maxaafidkiisa iyo maxaa la yidhaha dadka dhan aa shiraya oo culimo iyo wax walba leh iyo maxaa la saxaafad. Laakiin madaxweynihii banaanka laga dhigay, madaxweyne ku-xigeenka banaanka laga. Marka wuxuu yidhi cid walbaba gurigeeda wax ku qabsan doontaa. Madaxweynaha ku hanjabay, madaxweyne ku-xigeenka ku hanjabay.
Muxuu yidhi?
Cid walbaba meesheeda wax ku qabsan doontaa. Marka Boorma anagana markayna Boorma ku qabsanayna waay. Qofka lagama qayb gelinayo. Marka nin walba inuu shir hoose yeeshay macnaha cadeyne.
Waa saas.
Taas marka waxay muujinaya inuu jiro qorshooyin fuquuq ah oo nimankan Awdal State waxay ka cabanayaan xilal fara badan oo loo diiday. Hadda waxaa la siiyey wasiirka arrimaha dibadda, waxaa la siiyey madaxweyne ku-xigeenka, uu u dadaalay Cabdiraxmaan Ciro, laba xil oo muhiim oo siiyey. Laakiin mashaariicda laga fulayo dhulkooda ayaga xaquuq kuma laha. Dhulkooda Imaaraadka mashaariic ka fulan 57, islaanta wada sheegtay cadar ahayd, 57 mashaariic oo laga fulinayo jiro Somaliland gudaheeda. Imaaraadka Carabtana ka fulinayo mashaariicdaas. Dhulkan Awdal State iyo macdan laga baarayo iyo maxaa la yidhahdaa kalluumaysi iyo waxaasoo dhan waxba kuma lidina la yidhi.
Ma totally ba?
Totally, ha.
Mashaariicda faraha badan oo
Mashaariicdaas dhan la waxeenayo Awdal State u badan in waa laga geliyay mashaariicdaas. 50 mashaariic ka mid ah Awdal State la rabaa in laga geliyo, Saylac dhulkaas iyo Salal iyo dhulkan Ciisaha ay degaan.
Waa laga leexiyey.
Intaba waxaa la yidhi dadka mas-uuliyiintana waxba kuma lahan, baaritaanka iyo percentage kuma lahan, waa la iska dhuuqa un.
Meeshoodana laga waxeenaya.
Meeshoodana laga waxeenaa. Marka nimankan waxa kiciyey ee hubka u dhiibay wax yar ma ah. Waxaa kaloo jirto in markii horeba arrintan Cabdiraxmaan Cirro ka hor ay ku socotay filinkan.
Markii horeba.
Cabdiraxmaan Cirro ka hor ay ku socotay. Haddana waa isla wadadii loo maray Cabdiraxmaan Cirro. Nimanka marka reer Awdal inay jabhadda samaystaan, ay ciidamo samaystaan oo ay dhahaan anagu waxbaan noqonaynaa, dantaa ku qasabtay. Hadda waxay leeyihin anaga SSC maan ka liidanaa. SSC intay dagaalantay, dhulka iska fogeysay, xiratay, maamul ma noqotay. Annagana maamulaan noqonaynaa, federaalka hoos tagaynaa, dhulkeenana nidaam dooli wax looga baaraa. Waxay leeyihin nidaam dooli ah oo Soomaalinimo ah oo wax laisla ogol yahay, percentage lagu kala qaadanayo. Hadda SSC dhulkooda haddii shidaal laga qodo, ceelashan walool iyo haddii la qodo, SSC percentage ugu badan ayadaa qaadanayso, soo ma? Ila dhulkooda laga qodayo. Dowlad deegaanka Soomaalida hadda maxaa loo doodaya? Etoobiya dhulka inay iska qodatay rabtay oo dowlad deegaanka Soomaalida waxba aan laga siin oo ceelasha intay tubada ka xiriirsato Jabuuti tubada ay ka dhuuqdo, dhaqaale la'aana ku dhacdo, way ka fashilantay. Hadda marka Awdal State in la iska dhuuqo ama Amxaaro la siiyo, percentage la qaatay diyaaradaha Ethiopian Airlines, diyaaradda sidii Muuse Biixi uu rabayba haddii la hirgeliyo, nimankaana waxba aysan helin, ka war dhulkooduna yahay meesha la dulminayo, 2 milyan iyo 3 milyan oo Oromaa iyo Amxaaro lasoo dul dejiyo, ayaguna meel aadan ay laayihin dadkaas reer Awdal State ay meel ay isha geliyaan ay weyn doonaan oo xataa badda laga xigsan doono. Soo dhibaato ma ah? Hubka inay qaataan dantaa ku qasabtay, inay dagaalamaan dantaa ku qasabtay. Waxayna yidhahdeen annagu waxaan ka bilaabaynaa SNM aan ka bilaabaynaa, Muuse Biixana ugu horeeya dheheen. Ilaa Muuse Biixi waxay dhahan waa ninka hubka, waa ninka maxaa la yidhahdaa annaga nalaaya had ka hor 700 oo qof hal maalin ka tilaabsada Borama, 700 oo qof oo Samaroon hal maalin ka tilaabsada meydkood.
Musabix.
Muuse Biixi, ha.
Oo la diiday haddana in la xuso.
Ha. Dadkaas in la xusan waa la diido, lagama hadli karaa xataa la yidhi. Dadka iyadoo saasoo dulmiga loo geystay haddana waxaa loogu sii daray dhulkooda in la bixiyo oo Etoobiya la siiyo. Fiiri meeshaan la yidhahda hadda Berbera Itoobiyaanka lama siin. Waxaa la yidhi percentage yaraa kuleedin 19 ah, mashaariic waaye, waqti go-aanayna soconaysaa. Halkan waxaa la yidhi 50 sanaa iska qaadanaysiinba oo idinkaaba lahaanaysiinba, anaga aqoonsi oo bis afka noga dhawaaqa. Marka waxay ka dhigan tahay Diyaaraddiina percentage naga siiya oo aan ka dhuuqno.
Diyaaraddiina wax naga siiya.
Bal Muuse Biixi 80 jir waaye, percentageka hadda uu raadinaa bal maxay tahay adduunka? Bal fiir percentageka hadda Muuse Biixi uu raadinayo Ethiopia iyo Ireland ka raadinayo, yaa waa adduunye gadoon, soo maaha? Adduunkaaba isku sii dhamaadaba.
Haye, dee wiilashiisu uga dhiman sooma?
Annagaas 40 jirkaaba hadda nolosheena iyo adduunkeena ka baqaynaba oo dhahayna war waxba idin mahar isleenahay. Ninkaas ka waran ee 80 jirka ay maanta adduunye raadinaya? Waa la yaab baasha mogta meel waa marmarka qaar adaa fikraysa mogta. Waxaan isleeyahay marka qaabka ay hadda wax yihiin, qaab ay reer Awdal State u cuntaba ma ah. Nimankan Samaroon iyo nimankan Ciise waxay soo jeesteen, jabhaday samaysteen.
Ma ku dhan yihiin labadooda mise waa huhaa un?
Waxaa u badan nimanka Samaroon u badan ciidamada.
Laakiin qolada kaleba ku jiraan.
Ciise waa ku jiraan, laakiin waa looga badan yahay.
Samarona hadda u badan.
Haye.
Ciise hadday soo galaan, baasha markaas dhiida noqonay.
Way dhabqi.
Ciise waa nimanka dee aan bareeg u qaban badan, waxba ma xeeriyaan.
Haye.
Dagaal hadday noqoto dhagahay u laabayaan. Marka Ciise inaas waxba xeerin waa la ogyahay, dagaalka ugu weyn ayaa dhici doona. Marka ayagu waxay leeyihiin kow annaga waxaan ka bilaabaynaa SNM iyo Muuse Bixi, Hargeysana waa weeraraynaa, kadibna waxaan usoo gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yidhahda, waxaan usoo gudbaynaa meesha la yidhaahdo Somaliland, waxaan usoo gudbaynaa Ethiopian, waan ka difaacana dhulkeena. Marka howlo badan iyo qorshooyin badan ay nimankan wataan.
Ma laga yaabaa dowladda Soomaaliya inay qolada taageerto oo ay si weyn u taageeraan?
Dowladda Soomaaliya hadda waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya la socotaba oo dowladda Soomaaliya ayaa fahansan oo qorshahan wadato, oo waxaan aaminsanahay waxay leeyihiin waa si toosa in dhaqaale ahaan loogu taageeray ama in xataa maxay ay tahay in toos loo qarash garaynayo ayuu eg tahay.
in dhaqaale ahaan loogu taageero,
Waxay yidhahdeen saraakiisha halkan ka dagaalamayso waxaa lagu soo tababaray Odol State, waxaa lagu soo tababaray SSC oo ay tababar kusoo qaateen nimanka hormuudku ah. Nimanka kale ee dhaqaalaha socdana, nimanka jabhadda la siinayo mushaaraadkoodana waxay ka qaadanayaan meesha la yidhaahdo Muqdisho, toos lacag u qaadanaya. Marka Cabdiraxmaan Cirro haddii jabhadda ay dowladda ay run ay noqoto dowladda jabhad ku furto, dowladda Soomaaliya waxaa waaye dhiiqa gelinaysa Cabdiraxmaan Cirro. Awdal State meel la iska soo mari kara waay, waa meel ay gurmad keeni karaan, dhanka badda wax looga keeni karaa, Jabuuti wax u keeni karto, howl weyn waa meeshaas. Haddii nimankan Ciise iyo Samro isfahmaan, jabhaddan la weyneeyo, 10,000 la gaarsiiyo, Ethiopian imaan karin, Somaliland hadli karin, meeshaas waxay noqonaysaa go'doon. Somaliland waxay noqonaysaa war maamul goboleedan hanagala leexdaa ka imaanayso, sababta weli SSC Gooja Cadde iyo ka bursaday iyo Og, maxaa la inta udhexaysa iyo Laascanood, nimankii ka bursaday niman ma dhamayn 10,000 oo askari, waa 2,000 ama 3,000 oo askari ahay. Haddana meeqa kun ay sii maraysaa? Dhowr iyo toban kun ay sii maraya ciidamadeeda. Haddii marka meeshan dhowr iyo toban kun oo kale oo Samaroon iyo lagu diyaaray halkaas, Somaliland waa go'ayna, waa dhamaanay. Sababta waxay u dhamaanay dagaalka halkaas ka dhacay ogyihiin. Haddii halkaa dagaal kale ka dhaco, nimankan Hargeysa lasugu keenaya iyo meesha la yidhahdo iyo Borama iyo Berbera iyo Burco iyo Hargeysa lasugu keenaya, go'doon saxay galayaan.
Iyo Burco.
Marka Ethiopia soo ayagu ma dhihin kaale Ethiopia dhulkeena qaata oo halkan naga xira oo Jabuuti naga kala xira, annaga meesha nagu xira, soo ma dhihin? Hadda xari kalaa kasoo hormarayba, ilaan taas waaba Ethiopiana bay ahayd mogtahay. Nimankaanaaba go'doon gelinaya, Jabuutina way ka xireen, nimanka meel kalena way kasoo xireen. Marka waxay noqonayaba ayagaa go'doon noqonaya, aqoonsiga laga raadinaya adduunkana oo dhamaana. Aqoonsiga hadda inta Other State iyo nimankan Salal ay ku jiraan ay baasha rajo leedahay. SSC mar ku jiraan rajo lahayd, Maakhir State iyo nimanka la yidhahdo Warsangeli mar ku jiraan rajo lahayd. Hadda Warsangeli iyo Harti waa tageen, iyo Dhulbaante waa tageen. Waxaa taga hadda hadday tagaan Ciise iyo Samaroon, beesha Isaaq keligeed maa raadinayso? Ma dhibaanna ma taageersano, ma dhibaan Soomaali weyn ogolyihin. Bal beesha Isaaq adag keligeed, Habar Awal iyo Habar Jecel iyo maxaa la yidhahda Habar
Madhibaanku way taageersan yihiin. Berdhawet waa kuu yidhi annagoo madhibaana baanu dowlad deegaanka weerarayna, kuwo kaloo madhibaano dowlad deegaanka Soomaalida la siiyay.
Aa usoo jawaabeen, waa usoo jawaabeen. Horta ma dhibaanka dad tira badan waa meel walba joogaan. Dagaalkana waa arkayna, waa rug baa dheeraan dhahayeen, laakiin kuwo kale dowlad deegaanka jooga usoo jawaabay. Halkaana waa sidii oo kale. Dhulkaas Samaroonkan ma dhibaan badanaa degan, xaggaas ma dhibaan meel badan koonfurta way degan yihiin, Puntland way degan yihiin. Nimanka ma dhibaanka waa niman firiirsan oo tiro badan.
Haye, sooma fiicnaata nimankaas in degmo la siiyo ama gobol la siiyo?
Deegaanka nimankan way firireen, nimankan mogta way kala tageen. Nimanka haddii base lahaa lahaayeen, horta niman Hawiye ahaayo la fuquuqay oo la yidhaha Maxamed Gurgaate, Hawiye raaligelina bixiyana dhaniyo anaga marka hore fuuqnay raalli ahada, oo niman Hawiye ahaayeen ma dhibaanka isaga biireen, waana niman Maxamed Gurgaate la yidhaha, Gurgaate Hawiye waay. Nimankaas dulmiyaa ku dhacay oo hadda ka hor, taariikh hore oo 500 600 oo sano ka hor, yaa nin ka mida Maxamed Gurgaatahaasaa wuxuu cunay wax baktiya, duur ku cunay.
Haddii kuwan oo idilba waa Soomaaliya, qolo walba mar ubaa la fuquuqay. Waa niman qolo walba, qaar waa Daarood, qaar waa Dir, qaar waa Isaa, qaar waa wixii Nimankan cirkana kama imaan.
Waa saas waay, ha. Nimanka dadka ka dhex imaadeen. Nimankan marka ninkaas baktiga cunay yaa qabiilkii o dhan loo faquuqay waagaas. Ila mogtahay nimankan kale Daaroodka waxaa laga yaabaa inaysan dhibaato badan aysan geysanin, oo qofkii wax cuna keliya laga yaabo target oo qofkaas wixii dhalay ay tarmana laga yaaba. Laakiin nimankan qabiil dhan oo jiro hal qof dembi ka galay aa qabiilka dhan loo gooyey, halkaasoo qalad ka imaada. Marka nimanka Hawiye waxay qalad ku galeen, waxaa la rabaa inay ninkaas baktiga cunay hala karantiilo, qalad uu galay, waxaan diinta Islaamka ogoleyn uu sameeye dhihi lahay. Laakiin maysan dhihine, qabiilkii dhan waxay yidhahdeen war Maxamed Gurgaato dhan waa midgo, ma dhibaan waay, mana ka mid ahan Hawiye. Halkaas baash ka dhacday. Hadda Maraykanka maalin dheeto lagu qabtay shir, waxaa la yidhi nimiyo raalli ahaado, qaladkaas wuu dhacay, waan idinka raaligelinaynaa. Dhowr boqol oo sano soo jiray jaahiligii, casri jaahiligii soo jiray. Haddana marka waxaa la yidhi meeshiina kulaabto. Marka ma dhibaan waa dadka Soomaaliya ku dhex jiraan, qabiil aysan ku jirin malaha. Qabiil kasta ma dhibaan wuu leeyahay. Dadkaas isku caayano ma dhibaan, ma dhibaan caay maaha. Ma dhibaan waa qabiil magaciisa. Ma dhibaan qabiil magaciisa waxaa ka dhigay ayagu dad ma dhibaan, dagaal lama galaan. Waxayna u dhibeenin, waxay ogyihiin in la faquuqay oo la dulmiye ogyihiin. Maadaama la dulmiyey marka dadka inaysan dhibin oo noloshooda maareystaan ay ku talagaleen. Ayaga marka la dulmiya oo dhibaato lagu dulhaya.
Hadda waa arag Somaliland dhibaatada lagu hayay oo ugaaskaba dhibana qaylinay, meel kale dhibaata looga hayay, Puntland waa looga hayay, koonfurta waa looga hayay, meel walba dhibaata looga hayay. Markaan waxaan dhihi lahaa ummad Soomaaliyeed meel kale ma jirtee. Haddii marka nimankan Madhibaanka ay la midoobayaan Samaroonka iyo haddii beesha Isaaq la midoobayaan, meel walba ku jiraan, dowlad deegaankay joogaan, meel aysan joogin ma laha. Markaan waxaan dhihi lahaa arrinta hala joojiye, ugu yaraan un wax ha noqdaan oo deegaan iyo meel isugu tagaan, xataa deegaano fara badan ay yeelan karaan, meel ay wada degaan ha yeeshaan. Ilaa Soomaalida way kala tagtay mugta, qabiil walba meel iskaga firiray, laakiin baysasay leeyihin. Hadda waa aragta Hawiye meel lagu soo leeyahay, Daaroodka meel lagu soo, laakiin Madhibaanka waxaa yeelay dadkaas ku dhex jiraan. Degmadan Madhibaan iskale degmo dhahay ama labadan degmo waxaa iskale Madhibaan ma arkaysid. Waxayna yeelayaan meelo yar yar ay degaan, waa kala gooni goonidu waa. Marka waxaan dhihi lahaa intaa midoodaan deegaano samaysta, dadka la ficiltama, wax iska dhiciyo oo madax noqdaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni, asagoo si weyn uga faallooda gebi ahaanba xaaladda iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.